Saansaanka dagaal, abaabulka saansaanka dagaal ee loo hub urursanayo, khasaaraha waxa weeye loo qalab qaatay in la galo xilli khasaare la geysto nafya maalba leh. Khasaaraha la geysanaya mid innagayna gaadha iyo mid waxa weeye xigaalkeen gaadha iyo xigtadeenba ee loo qalab qaatay. Horta dardaaran waa inta xayga la yahay wey. Waxaa la yidhaha dardaaranku waa inta xayga la yahay baa raggu sii dardaarmaa. Hadduu raggu waxa weeye kala godgalo, waxba isaguma jillana. Caawa waxaan halkan uga soo jeedinayaa beelweynta Xabuusho maanta waxa weeye ay ku dambaysay shaqadeedii. Waxa weeye ina Biixaanu ku haynaynaa kursiga. Waa dhafoor taabasho. In la isdhafoor taabtana waa laga fiican yahay. Ninkaa aynu arkayno ee saamayntiisii ay gaadhay in guryaheenna la gubo. Waxaynu la soconnaa Boqdharkayn xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa badqabay. Boqdharkayn waxaynu la soconnaa xilligii Daahir Riyaale Kaahin waa badqabay. Waxaynu la soconnaa Boqdharkayn xilligii Siilaanyo waa badqabay. Waxaan rabaa reer tolka inaan halkan fariin u soo mariyo. Fariintaan u soo marinaya halkan waxa weeye, maamul xumada Somaliland ka jirta ayaa reer tolkay lagu gubay Boqdharkayn. Maamul xumada Somaliland ka jirta, aqoon la'aanta iyo xilkasdarrada Somaliland ka jirta, hoggaan la'aanta aan ninka jaahilka ee aan cilmiga lahayn uu ku habsaday dadka reer Somaliland baa Boqdharkayn u gubatay. Haddana waxaan inii sheegaya, horta qofku haddii uu dhimanayo, malkumeed uu diyaar u yahay oo usoo qalab qaatay inuu dhinto, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay oo wuxuu yidhi: "Aniga ayaana waxna dila, waxna nooleeya." Haddii maantaba ummadi kula taliso war inaadar ha iska soo tuurin geedkaa lagu yidhaahdo oo aan Ilaahay xukumin, wax ku qaadan maysaan. Waxaan ini odhan lahaa, khasaare waynu naqaanaa, Hebar Jecloy, khasaare laynooga warrami maayo. Khasaare waynu naqaanaa oo laynooga warrami maayo. Teer iyo duraya iyo tan iyo duudi Nebi Aadan khasaare waa u soo taagnayn iyo dagaal oo mid maanta laynooga sheekaynayo Hebar Jeclo dagaal ma taqaana iyo way taqaanaa ma aha. Hebar Jecloy, waxaan inii sheegayaa, raggeennii sanad waxa lagu khamiyo isirkooda sanad waa Hebar Jecloy sanad Gooja Cadde waxa weeye inamada Hebar Jeclo loogu dhugtamayay oo sida looma ooyaanka mar la lahaa hore u soco, marra dib u soco la lahaa ee ay haadu ka dheragtay, waxay ahaayeen Hebar Jeclo majoritygoodu. Ragga Somaliland inala leh ee furgulo una kaga jiray. Waynu wada hadlaynaa maanta caawa, waxaynu ku wada hadlaynaa hadal aan la isugu soo noqnoqon doonin baynu ku wada hadlaynaa. Hebar Jecloy, khasaaraha Gooja Cadde inaga gaadhay ee Kamaraaga inaga gaadhay ee shaadhka Somaliland laynoo xidhay aynu ku qanacsanayn, inta inan inagaga maqan waa og tihiin. Waxa weeye khasaaraha waa laynala qaybsan lahaa. Waxaan qabaa ragga halkaa 370-ka nin ee lagu haysto inay Hebar Jeclo inaynu majority ka nahay. Sidaa aynu maxaabiista majority-ga ugu nahay baan waxaan qabaa sanadkii Laascanood lagu dagaalamayay inay geerida aynu majority ugu ahayn. Waxaa gumarada intaa leeg iyo khasaaraha intaa leeg iyo tawqiica intaa leegina gaadhsiiyey waa guuldarraystaha waxa weeye aan wax allaale ee wuxuu yahay jirin ee uu inoo sheegay, Allaha u naxariistee Sooraano, inugu yidhi: "Waxaan waday ma lax buu ahaa mise ri buu ahaa?" Weeyaan. Maantana weli ninkii aynu kala saari lahaa in ri iyo lax wuxuu ahaa, Hebar Jeclo inuu inagu kilkileeyo waxa weeye tuula. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa talada waxaa la yidhahdaa adigaa wax ku qaba, iyadu waxba kuguma qabto. Talo adigaa wax ku qaba, laakiin talo iyadu waxba kuguma qabto. Fariin dheer oo dhawaaq dheera waxaan halkan usoo marinayaa beelweynta Hebar Jeclo. Ninbaa ninkuu yidhi, muxuu yidhi? "Sidi sididaada ma hubtide, dhuldhacaaga hubso." War waynu la soconnaa khasaare inta aynu soo marray, waynu la soconnaa. Maanta mid baa inoo eg. War dagaal yaan laynooga faa'iidaysan. Waa marka koowaade, horta dagaal yaan laynooga faa'iidaysan. Magaca la yidhahdo horta dagaal waa kelmad xun.
Oo afka bini aadanka ku xun, oo afka dadka muslimkaa ku xun, oo afka dadka insaankaa ku xun weeye kelmadda la yahdo dagaal. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, maxay odhan jireen? Sidi sididaada waru ma haysidee dhuldhacaaga hubso. Habar Jecloy, maanta rag badan oo inoo nabad qabo, inoo caafimaad qabo oo qoryo inoo sitaa baa inoo jooga. Maanta talo badan baa inoo taallo oo aynu nabad ku helayno, caqlina inoogu siyaadayo. Khasaare iyo dagaal iyo geerina waynu naqaanaayo. Rag maanta looga warramayo lo odhanayo Habar Jeclo ma dagaalanta ma nihin. Waxaynu se u baahannahay, waxaynu ku dagaalamaynaa inuu wax inoo caddaano oo waxa weeye waadaxa inay inoo noqdaan. Waxaynu ku dagaalamaynaa baynu u baahannahay. Khasaaraa dhacay, maalin walba waa la islaayaa. Dilku waa wax jira, dhacuna waa wax jira, geeriduna waa wax jirta. Waxaan qabaa waan maanta halkaa idiin soo marinayaa inankan yare waxa weeye Ingiriiska ku koray cagabaruurka ah ee lagu yidhi CID da tahay, halkii dhagnaas baanu kaa gelinay Somaliland, iyo waxa weeye saddexdan turku subagle ee wasiirada laynooga dhigay. Waxaan qabaa Habar Jecloy maanta inaanay dab inagu shubin, dab inaanay inagu shubin baan qabaa. Waxaan qabaa ninkaa xukunkii loo dhiibay hayn kari waayey. Waxaan qabaa ninkaa ummaddii Somaliland ee isku duubnayd ee loo dhiibay maanta meel uu kaga warramo garan la. Waxaan qabaa inaanu inagu kilkilayno, khasaare intaa ka weyn inagu gelin. Xaq waxaynu u leenahay inaynu istifaacno, guryaheenna tagno. Dhawaaq dheer waxaan u dirayaa beelweynta Dhulbahante: ka fogaada soodimaha aydin ogeydeene macruufka ah, ka fogaada oo ku sugnaada guryihiinna, guryihiinna ku sugnaada. Somaliland Habar Jeclo loogama soo dhigin adarays ay iyadu waxa weeye waraaqaha kusoo ridato loogama soo dhigin. Somaliland Dhulbahantaha maanta aa u hub urursanaysaanba waa ka mid. Rag baa nacaybkaa u muujiyey oo halkaa gaadhsiiyey. Somaliland rag baa halkaa nacaybkaa gaadhsiiyey Dhulbahantay oo u muujiyey cadaawadda intaa leh. Shalayba waa inala joogeen, shalayba iyagaa Laascanood inagu soo dhoweeyey, shalayba iyagaa waxa weeye ina wado, waxa weeye gacanta midigay ta bidix bayna hayay. Maanta waxaan qabaa ooda dhacmay siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Habar Jeclada caqliga u saaxiibkaa baan la hadlaya, la hadli maayo Habar Jeclada baaniyaalada ah waxa weeye shuuliyada loo geliyay gacmaha la hadli maayo, laynagu kilkilayn maayo. Guri baa la gubay, aqal Soomaali baa la gubay. Tan iyo Suleya Haraba guryo waa iska gubin, tan iyo Suleya Haraba guryana waa iska gubin, geella waa iska qaadayn. Waxay aynu wadnay, sheekadii aynu wadnay, aynu qurxinaynay ee Somaliland aynu ku qurxinaynay, waxa weeye Dhulbahante Somaliland aanu ka raalli ahaynin meella inaanay u soconayn, idinkuba waa ogeydeen. Somaliland Dhulbahante Daahir Riyaalaa uga afqaboobaa oo uga afqaboobaa oo ay u arkayeen inaanu ahayn nin mahbaro, waxa weeye raggii dowladdoodii hore burburiyey ay u arkayeen. Laysma dhafoor taabto oo ina Biixi ragga uu ku hanjabaya uu leeyahay Habar Jeclay gala, waxa weeye rag uu ciidan u soo diray oo uu ugu maqan yahay maaha. Innaguna inaynu golokafuul ku dhimanno oo ninaan waxba ahayn uu maanta golokafuul inagu dilo uu yidhaahdo waa dagaalamayna, xaqu ma lihin. Waxaynu xaq u leenahay inaynu jiidaheennii iyo goobaheennii mucayinkaa ee dhuldaaqeynkeenna ahaa tagno, ku sugnaanno. Talada kale inoo taallaa waxa weeye, waxaan maqlayaa nimankii xusbigii Likuud ee Israa'iiliyiintu isku bahaysatay ee Isaaq la baxday ee dadka reer Sheekh Isxaaq magacoodii bahdishay inay suuqa marinayaan Habar Jeclo dhul baa laga gubay, inta dagaal dhacaya doorasha ma jirto. Waa arrinta Salebaangaallo uu u maqan yahay uu yidhi maalinta ay xabaddu dhacdo iyo yeedha jadiidintaan bilaabaya. War waxaan inii sheegaya, tolweynahayga Habar Jeclo weyn baan la hadlaya. Waxaan ula hadlayaa si nasteexa oo aan uga faa'iideeyo ragga maanta nool in aan colaad loo horseedin iyo dagaal loo horseedin. Ragga maanta nool in laga taliyo duugooda iyo mustaqbalkooda. Kuwii aynu darayska u xidhnay ee hore, saraakiisha inoo ahaa ee hore, hubkii iyo saanaddii aynu ku wareejinnay dowladdii Somaliland ka wada dhexaysay ee hore, meel allaale iyo meeluu Madaxweyne Muuse inoogaga warramaya ma jirto. Haddana suuqa wuxuu soo geliyey wax allaale iyo wixii la furtay iyo wixii la laayeyba waxaa weeye Garxajis iyo Habar Yunis baa wanjashay oo laysay. Waa munaafaqad labaad, waa wanjalaad labaad, waa karaahiye labaad, waa cuqubo labaad, waa been labaad, waa daalimnimo labaad. Anigu waxaanan garanayn oo aan caawa raba halkan inaan idinka muujiyo.
Adduunyada Ilaahay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ee suubanaa wuxuu inoo sheegay